Kulankani oo ujeedadiisu ahayd isdhexgalka bulshada iyo mashaariic lagu horumarinayo arrimaha la xiriira adeegyada bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka kulamada isdhexgalka bulshada ay ka bilowdeen maanta ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Shangaani iyo Boondheere. Gudoomiyaha degmada Shangaani Ibraahim Maxamed Mukhtaar Babaay oo hadal u jeediyey dadweynihii kasoo qaybgalay kulanka maanta ka dhacay xarunta degmada Shangaani ayaa sheegay in mashaariicdani ay daba joogaan ballanqaadyo dhaqaale oo loogu talagalay in mashaariic horumarineed looga hirgeliyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Sida uu sheegay xogayaha guudba, barnaamijka laga soo helay caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, muddada aan jirnay guul la taaban kara ayaan soo hoynay, taasoo horseed hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maamulka hadda gobolka Banaadir ka arrimiya dhowr shaqo ayuu qabtay. Runtii waa maamulkii noogu horeeyey inaan qandaraas lacag ah $605,000 guddoomiye degma, maamul degma laga tashado aayaha degmada ah. Taasna waxay ku imaaday wadajirka iyo midnimada maamulka gobolka Banaadir. Marna iloobi mayno in shaqada wada shaqeynta naga dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba. Waa maamulkan ka hor guddoomiye degma safar aada jira ma jirin, wax seminaar guddoomiye degma aada jira ma jirin, dad qaasun baa la diri jiray. Hadda wixii waxay ku soo biyo shubatay maamulada degmooyinka. Taasna waxaa ugu wacan guddoomiyaha gobolka oo ka fogaanaya eedaha iyo dhaylaha idaacadaha loogu jeeday mar walba soo dhahaya degmooyinka hala tashado. Tashiga degmada kusoo shubatay, degmada yay usii tashanaysaa shacabka degmada. Maanta waxaan hortaaganaha waaxda Hood waaye Mooyaale. Runtii waa lacag gaaraysa $605,000 ayaa mashaariic degmada lagu fulinayaa. Totalmento waxaa ku baxaysa $541,000. Waxaa keed ahaan noogu haray bangiga akoonka noogu hartay gaaraysa lacagtaasi oo dhan tahay $60,500.
Sidoo kale kulankan la mid ah ayaa lagu qabtay degmada Boondheere, waxaana hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin oo tilmaamay in mashaariicda ugu horeysa lagu bilaabi doono dib u dayactirka goobaha danta guud.
Mahadcelin kadib, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka in lagu fahamsiiyo waxqabadkii danguud iyo tiis aan u tagnay meesha la yidhaha Kambalo. Waxqabadkaas wuxuu ahaa baaq loogu baaqay degmooyinka in la siiyo dhaqaale loona abuuro dhismo iyo dib u dhis loo sameeyo degmooyinka. Haddaan nahay degmada Boondheere, waxaa naga soo gaartay 600,000, 600,000, 600,005,000, $600,005,000 naga soo gaartay. Waxaan u qaybsannay degmadayna in lagu dhiso, in biyaha bulaacadaha noogala bixiyo, in iskuul waxbarasho xanaanaa lagu sameeyo, in saldhigga booliiska lagu dayactiro, in nadaafadda looga shaqeeyo. Howlahaasaan u qaybsannay, waxaan u kala qorsheynay siyaaro kala duwan. Waxaan shacabka reer Boondheer ugu baaqayaa rawaadooda ku jirtay reer Nasiib Buundo biyaha ay ka hadleen in insha Allahu tacaala roobkan roobkiisa ayna biyo fariisan doonin xaafadda Nasiib Buundo, ha ku bashaaraysato insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u soo qayb galeen. Waxaan codsanayaa xaafadaha kale oo waaxyaha kale oo degmada inay isu soo abaabulaan sidaan oo kale. Qoloba maalin bay leedahay barnaamijka oo laga dhaadhicinayaa. Marka qolooyin kale waxaan ka codsanayaa inay ku daysadaan Nasiib Buundo, inay ku daysadaan Nasiib Buundo. Waa Boondheer labarkeeda. Hadday riwaayadda waxay ku dhigayaan Nasiib Buundo, laakiin Boondheere inay ku dhigaan aan ka codsanaya riwaayadaha, sababtoo ah waa lafdhabarka weeye. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo hadiyadda na siiye oo qaaliga ah oo noo soo garatay xaafadda Nasiib Buundo. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa maanta waddada fiican ay bilaabeen in lagu daydo, ay ku daydaan xaafadaha kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaal ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaasi ay kaga soo qayb galeen kulamo loo doonayay in lagu horumariyo bilicda magaalada Muqdisho.